Oo Ceergaabo yimi ama kaa rabiyey ma jiro. Marka waa isaga naf bixi weyday bay wadaan labaduba. Waxa weeyaan waa la shiiqiyey, ma garatay? Maalintii Khaatumo lagu dhawaaqay ay shiiqeen labadiiba, labadaa dhinacba ay shiiqeen. Gaarigan la leeyahay xaggaasa laga qabtayna Xagal dusheeda laga qabtay. Uu Ceergaabo sooga soo baxay baa sida anigu wararka ugu soo gaarayaan halkaasaa laga qabtay. Marka way soconaysaa, waana la wada qabanayaa.
Guduud baa
Ciidamada xaggaa joogaana waxa weeyaan way la wareegayaan raashinka, annagaaba u baahanba, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan Warsangeli ku galgalan, Warsangeli baa sidan, darawalka Warsangeli buu ahaa. Waxa war Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo waxay kala yihiin ba iska yar ya. Marka inaad waxa weeyaan waa wixii jiraa way jiraan. Nimankaa iyagaa waxa weeyaan annagu wax annaga naga dhexeeya ma jiro, ama xaggan ha ka soo laabtaan ama xaggan ha soo maraan ama waa reer iska wareeray, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Ha.
Waayahay.
Marka waa saas weeyaan.
Inaad waa mahadsan waaya. Cabdixaafid baan u dhiibay. Waaya, ayo, waaya, waa mahadsantahay.
War Cabdikariin oo garaad, waay waa ku salaamay dhammaan dadkiina daawanaya iyo
Soo dhowna, soo dhowna.
Inaad maxaa laga hadlayay horta? Iga dabagey.
Waxba gaarigaasaan hadda ka hadlaynay inaad hadda.
Haa, gaariga yarka ahayd dee meesha lagu soo qabtay. Dani waxaan maqlayay meel Dhoobo Guduud la dhaho baa lagu soo qabtay. Maqlay anigu saa uma kala qaaniyo, dee herood baan ahay, laakiin saas wararka igu soo gaarayeen marka.
Inaadeer, biyo guduud baa sheegaysaa miya?
Haa, biyo guduud, haa, biyo guduud baa lagu soo qabtay. Biyo guduud waa wiilasha yareed soo qabtay, waxay dhaheen biyo guduud baan.
Inaad Maya, wiilashu eeg, lagama soo qaban inaadeer, waayo biyo guduud dee wadda ma soo marto waddada Boosaaso waddo u socota, wadda Ceerigaabo ka timaado biyo guduud soo aada oo Boosaaso tagta.
Aad iyo aad.
De waa inuu qofku markaa uu soo maraa, qofku biyo guduud imaanaya waa inuu Dibqarax marka hore tagaa. Biyo guduud hadduu tagona dee Carmalaaba ka shishaysa oo hoosta ka xigta Oo wadda halkaas.
Aad iyo sax.
Marka biyo guduud dee innagaaba jeegno, ciidankeena wuu ka sarreeya. Biyo guduud waa deegaan la degan yahay oo caadi oo dad shacaba ay degan yihiin maanta.
Waa ogahay taas.
Meel ma garanaysaa?
Waa ogahay halkaas.
Cabdikariinow. Cabdikariin, waa inuu maya, waa inuu maraa kor waddada bariga aadaysa xaggaa waa inuu maraa.
Waa xagga sare waa inuu ka maraa inaadeer anigu meel ka hooseysaa jirta jiidal uu maro.
Sii maraa Jiidali iyo haa, biyo guduud iyo xaggaasay aadaa ilaa Boosaaso si gashaa.
Yubbe inuu halkaa ka galo wey.
Xaggan Waka haa, tan xaggan iyo Qarax iyo maaha.
Hoos haddaad soo aadid.
Marka waan soo dhaweynaynaa wixii halkaas soo maraba in la qabto, ama Dhulbahanta ha wado ama Warsangeli ha wado. Adeer, ciidamadaas SSC Khaatumo shaqadooda qabsan, waana shaqadooda, waajibaadkooda qaadanayaan, cid loo joojinayaana ma jirto. Wixii la helo halkaas lagu baakimayaa. 20 jeer horena waa loo digay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi nin walba oo gaarigaad wadatid iska fogeeyo, wixii lahaa ogey. Marka cidna inaad loo joojin maayo. Meeshan dowladda dad buu leeyahay, dowlad baa ka talisa, cidna looga durraxmayo, cidna qolo naxariisan maayo.
Aad iyo aad.
Markii dadku waa SSC Khaatumo, wixii khaladana waa iska qabananaa, waan dalka iyaga maxay tahay dadka
Aad iyo aad. Maya, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa inaadeer. Maya, waa sidaa. Dadku maanta kolley dee aragtida dee dadku hadda maanta way soo jeedaan. Dhulkii hore loo beylihiyey iyo danihii awal laga lahaa maanta ma soconayso. Marka runtii dadku hadda waa soo jeedaan. Iyaguna hadda dabaday dhulka ku dhufteen oo waad arkaysaayo duleedka Ceerigaabay difaac ka galeen oo halkaasay xataa banaanka uma soo baxaan. Annagaaba socsoconno oo wax weeye haddaan doonno intaanu wareegno oo dhulka shisheeye tagnaa. Laakiin runtii waxaan idiin sheegay ha marka waxa weeye dee meel wacan bay wax marayaan howlihiina.
Aad iyo aad.
Waxaan idinka warhayaa oo kale inuu shir jiro, shir boqor Burhaan iyo Garajaamac baa Nairobi ku kulmay. Shir baa halkaa ka dhacaya sida aan warka ka hayo. Shirkaas wax badan buu u gogol xaadhayaa, wax badan baa la iska wareysanayaa. Runtiina madaxweyne Cabdiqaadir wuu soo noqday. Caawa shir buu la yeeshay ciidamadii militariga SSC, dib u habeyn arrimo badan baa jira. Wafdi baa la socday magaalada Muqdisho ka soo raacay. Howlo badan baa jira. Niman saraakiila oo safaaradda China ka socda xitaa waa joogaan sida la ii sheegay Laascaanood. Marka howlo badan baa socda, adigu hadda wada shaqayn badan baa jirta. Hadda dee halkan waa iska TikTok, waa iska wado, waxba lama sheegi karo. Marka meel wacan bay marayaan inaad wax.
Sax sax, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo inaad haddii 30 sano la aanu hurudnay, haddaba hadda waanu soo jeesanay, cid aanu u joojinayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Dalkuna dowlad ku filan buu leeyahay, dad ku filan.
Horta iminka waxay wadaan sheeko yaroo in Dhulbaanta la iska hor keeno Mulaaxo iyo tiimkiisa iyo xaggan Somaliland, inay qabiilada Dhulbaanta ay madaxa isu geliyaan bay doonayeen. Marka taana in laga fajignaado oo dadka waxa weeyaan laga wacyigeliyo, oo waxaan waa waxay ku soo caanamaaleen. Laakiin waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiina oo Ilaahay mahadiya reunionka Dhulbahanta uu toosay oo mowqafkiisa ku meel marayo iyo rabitaankiisa iyo wuxuu rabo baa horta wax ma taqaannaa Ilaahay looga mahad celiyaa. Marka xantaasina way jirtaa, meelo badan waa ka maqlay, taana la socdaa.
Inaadeer, horta dadka horta annagu hadda waa soo jeednaa. Taasina dee xagga iyaga horta suurtagal kama aho. Dadka iyo deegaankuba wixii ay iyagu rabaan unbaa ka soconaya. Qof shakhsigo meel soo istaagay hadduu yahayna gacantaa lagu qabanaya.
Sax.
Taasina adeer waa naga go'anta. Cidna maanta darro deegaanka lama soo aadi karto, cidda doonta ha ahaatee. Dadku nidaam buu leeyahay, nidaamkaas waxa weeye baa lagu wada joogaa. Nidaamka la dhistay baa lagu wada qanacsan yahay. Deegaanka markii hore wuxuu baylaha u noqdayna waa arrimahaas oo kale ahayd. Marka meeshii dib ha loogu laabto cidina yeeli mayso, taas macquul maaha. Kuwii hore waxyaabaha isugu dayeyna iyagoo inta ka hub badnaa baanu bannaan marin. In Cambaashiyaa ka hub badnaa bannaan cidlaaba maalin Laascaanood lagaga saaray. Marka anugu malayn maayo nin yaroo meel soo istaago oo horgalo, ciddu doona ha ahaadee, inuu soo istaagi karo. Ciidan baa loo dirayaa 500 oo wiil oo Dhulbahanta ka kooban, iyagaa soo afjaraya. Haddii la dilona reerkoodu dee cid ay u qabsanayaanba garan maayaan. Marka ma Mulaaxa u soo hiilinaysa mise cid kalaa u imaanaysa? Ninka hadda doonaya inuu deegaanka dara ka weexo, ma Dani baa ciidan u keenaya? Waa riwaayadde, ciidana difaaci mayso. Marka waagi waxaas ay deegaanka ka shaqayn jireenna dee hadda waa horaa loo soo dhici lahaa deegaanka oo laga dhex shaqayn lahaa hadday waxaas suurtagelayaan. Marka hadda cid walba waxa weeye gadaal bay u fadhiisanaysaa. Dee kuma soo dhiiran karaan, marka kuma soo dhiiran karaan. Marka inaad waa sidaa, aad bay u mahadsantihiin. Ha wiilkii kale Sanaag murgu iga galay khalaas. Waayahay, inaad waa ku sii salaamayaa doctor Darwiishow. Inaad murgu isna iga galay wiilka waa iga digay. Waayahay, war waa sidaa ilmaada reer, aad baan idiin salaamayaa. Warbixintaasaan rabay. Madaxweynuhu saraakiishii ciidanka SSC Khaatumo in badan oo iyaga ka mid ah caawa la kulmay. Waxaa jirta dib habeyn xoog leh oo runtii iyo qalabeyn xoog leh oo runtii waayahan u dhan ciidanka ku socotay. Way ku mahadsan yihiin dowladaha taageera SSC oo runtii arrimaha baaxadda leh runtii kala shaqeynaya. Marka shaqo fiican baa socota oo ku saabsan runtii arrimo badan. Marka taliyaha cusub ee ciidanka runtii nin dhalinyaro Cabdifataax shaqo badan buu hayaa, waana nin runtii shaqadiisa aada uga adag oo runtii maanta ciidanka SSC Daraawiishta lagu aamini karo oo maanta gacanta ku haya. Marka wixii ciidanka ka dhiman kolley madax badan oo koonfurta Soomaaliya ka mid ah iyo dowladda ka mid ah iyo dowladda federaalka ana runtii wuu la kulmay Cabdiqaadir. Marka arrimo badan baa jira, wax badan oo horumar oo deegaanka la rabo in laga qabtona waa laga wada hadlay. Marka ma rabo inaan adigu hadda arrimaha aada ugu sii fogaado. Marka howlo badan baa jira ilmaadeerayaal, shaqo badan baa socota. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka inaad waa idin sii salaamaya insha Allah, waan idin soo qabanayaa habeen dambe. Kole dee mawduucyo kulule hadda ma jiraane. Waxaan rabaa dhowr qodob baan waxaan rabaa qoladii goonagoosadka ahayd waayahan warkoodii waan hayay. Horta ninkii Ciro Afcaanye ahaa ee miskiinka heelkaa joogay, horta waxaan aad ula yaabay. Anigu horta wax badan baan saadaalinayay markii horeeto. Waxyaaba aan saadaalinayay oo runtii aanu ka warhaynay waxaa ka mid ahaa, waxaan aad ula yaabay qolo halkan dhihi jiray Focus Family. Waxaan arki jiray maalin walba ay dhihi jiray dekadaana loo magacaabaya, Berberaana lagu wareejinaya. Waa kan Ciru inuu nimankan Habar Awala ka baqayo. Dee waa la ogaa maalintii ay ku yidhahdeen dekadayada annagaa iskale, cid lama magacaabi karo, iyagiiba hadda raacay. Maanta waxaan arkayay kuwa iyaga ahaa Yusra Hartidii leh Muuse reerkiisiibu wixii oo dhan ku wareejiyey bay dheheen. Waa xaqiiq wey. Yusra Hartidii halkan joogtay ina gaabuushii Cirro unbaa kaga soo hadhay. Alcadaalihii xiirnaa ee basada xiirnaa ee ex huwan ahaana waa ka halkaa ka ooyey, wuxuu leeyahay fal baana lagu shubay, isagoo qaylinay, isagoo qaylinayo waa nala falay baan arkay. Wariyaa Ilaahay yaqaan, waa xaqiiq wey. Hadda ninkaas waa ninkii 5ta sano halkaa joogayoo waxa weyne la soo jabaadeeyey buu ka mid ahaa. Ilaa iyo Goojacade ninkii nala galay buu ahaa, dagaalkii Goojacade nala galay buu ahaa. Yaa ex huwan buu ahaa, maantana waa huwan toosuu noqday. Yaa wana magaca waabay, wallaahi billahi waxaa ku qosli waagay huwantana dhihi jireen. Weli waan xasuustaa magaca huwantu, wax laga cabsaday ahayd moogta, wax sahlan may ahayd. Ya waryaadheen, hadda way bedeleen oo lahjadii waxay dhahaan Soolmare way noogu yeedhaan oo huwantu way qoladii Muusey raacday qoladaas. Marka runtii aad baad u mahadsan. Maanta miyaa alla miyaa war maantu war wallaahi maalin kasta wuu taagan yahay. Maalin dhexdaas wuxuu lahaa waa nala sixray iyo waxbaa la sixray bay lahaayeen, ma garata, waxbaa la sixray bay lahaayeen. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, Ciro Afcaanyo waa nin fashilmay. Qoladii meesha joogtay horta, qoladii Habar Jeclo oo weliba kuwii reer Daahir, waxay aniga maalin kasta kuwaan meelaha ku arki jiray, hadda ayaan uma tagee, waxay dhihi jireen dekedana laku wareejinaya. Ilaa nimankii Ciise Muuse taliyihii waa kan siiyey, kii warshadii Berbere maxay haamihii shidaalka Berbere waa ka siiyey, biyahan magaranaysa magaalada Hargeysa iyagaa haya, airportkan magaranaysa magaalada Hargeysa iyagaa haya, kastamada inta badan iyagaa jooga. Berberey waxaa la yidhi waxaa la siinayaa qoladan Habar Jeclo. Waatay mudaharaadi jireen oo halkan ka qaylin jireen oo dhihi jireen waxaana la siiyey maxaa la dhihi jiray barakacyaasha iyo waxaanan garanayn iyo diinta iyo awqaafta. Ma Habar Jeclaa wadaada leh, maxaa diinta iyo awqaafta loo siiyey baan idhahdaa. Marka runtii meeshii marka albaabada ay isku soo xidhatay runtii. Hadda marka qoladii meesha joogtay si ay nimankaa ula shaqaystaan Habar Awal, ilaa Habar Awal lama la'aanteed meesha lama socon karo. Nin Ciise Muuse abaa waxaa loo magacaabay dekedii Berbera oo niyow kii uu joogay oo hore muu isaga magacaabay baan maalin dhoweed iri markaan arkay baan oo kii hore muu iska siiyo. Macnaha waa baqdin qayb ka mid a waa loo soo hanjabay. Waxaa leeyahay cid kale ma siin kartid baa leeyahay. Hadda waa meeshii ay maanta wax ku sixi kari lahaayeen, dee kuma dhacaan. Hadday marka waxaan arkay Yusra Artida oo meelahan ka wada qaylinaysa, waxay leeyihiin wuxuu sameeyey waa qalad, waa kan. Meesha dadkii hore u qadayn jiray baa qadaynaya, idinku maxaa meesha ka tihiin? Maxaad ka dareemaysaa? Waa xaqiiq. War ma runtay bayn ahayn? Ya miyaad aragtay Habar Jeclo qaylinaysa? Miyaad aragtay waayahan oo dhan? Waatay annaga nagu mudaaraadi jireene u dhihi jireen SSB hala baabi'i, SSC hala baabi'i. Waatay SSB la baxe abooyaalo, maxay mudaharaadna dhigeen berigii? SSB baana la yiraahdaa, annaga nala challenge garayn jireen. SSC ha laga saaro meelahan. Waayahan horta nafiskana maray bay ka mid tahay, ila daaqadaanu ka saarnay. Ya.